Waa hubka culus ee BM-ka iyo kaariyaashii soo gaaray magaalada Laascaanood oo goor dhoweyd dhoolatusyo waaweyn ku sameeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo goor dhoweyd sheegtay in lagu soo duulay ciidankeeda xilli Muuse Biixi dhaqaale ku weydiisanaya beesha caalamka dagaalka duleedka magaalada Laascaanood. Puntland oo soo saartay amaro culus oo la xiriira amniga magaalada Garowe. Jubbaland oo ka hortimid qorshaha bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in hubka culus oo isugu jira BM-ka iyo sidoo kale kaariyaashii laga soo daabulay magaalada Buuhoodle ay goordhoweyd soo gaareen magaalada Laascaanood. Hubkan culus ee BM-ka iyo qoryo kale oo waaweyn oo loogu talagalay dagaalka duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kaariyaashan ayaa goordhoweyd waxay dhoolatusyo militari ku sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. BM-ka oo ah qoriga loogu talagalay duqeymaha goobaha fogfog ee ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin ayaa si gaara waxa uu dhoolatusyo kala duwan loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood, xilli jawiga duleedka magaalada Laascaanood uu isbedelay, taasi oo ay dadka qaar u maleeyeen in dagaalkii ugu xoogganaa uu halkaasi ka qarxay. Kaariyaashan oo tiro badan iyo sidoo kale hubka culus ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan oo laga soo daabulay magaalada Buuhoodle ayaa soo gaaray gudaha magaalada Laascaanood xilli diyaar garowgii ugu dambeeyey uu ka soconayo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu badnaa, saraakiil kala duwan, gaadiidka dagaal ee xambaara hubka culus iyo sidoo kale kaariyaashan ayaa soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la arkayay hubka culus ee BM-ka, kaasi oo si daran dooriya dhoolatusyo kala duwan loogu sameynayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo lagu tijaabinayay hawada. Waxaana la sheegay in qoryahan BM-ka loo yaqaano lagu duqeyn doono aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC oo ka hadlaya goobta ayaa sheegay in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey duulaan xooggan ay ku qaadayaan xerada Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin in ka badan 4 bilood oo dagaal culusi ka socday. Sidoo kale waxaa soo gaaray hub kala duwan oo sida la sheegay ka yimid magaalada Boosaaso oo laga soo dejiyey, waxaana hubkan culus sidoo kale uu soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi gaaray hubkan culus iyo sidoo kale ciidamo fara badan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, Somaliland ayaa goordhoweed sheegtay in lagu soo duulay ciidankeeda, xilli maamulka Muuse Biixi uu mar kale ka dhawaajiyey in ciidamada maamulka Somaliland duulaan xooggan lagu yahay. Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in duulaan lagu soo qaaday dhankooda oo xuduudaha looga soo xadgudbay. Waxay sheegtay in ciidamada Imaaraadka Carabta ay gacanta ku hayaan Puntland iyo ciidamada Maraykanka ay tababareen ee Puntland iyo argagixiso ciidamo lagu soo tababaray Eritrea ay qayb ka yihiin duulaanka culus ee lagu soo qaadaya ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer waxay horey ugu celcelisay war la mida kan, iyagoo sheegay in ay la dagaalamayaan argagixiso iyo sidoo kale ciidamo ka mida kuwa dowladda federaalka oo laga soo daabulay Xamar. Somaliland waxay kaloo sheegtay inay sugayso xuduudaheeda amnigooda oo ay ogeysiinaysa beesha caalamka in ay iska difaacayso waxay ugu yeertay argagixisada. Imaaraadka ayay ku sheegtay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo maamulka Muuse Biixi oo ay tahay Inay ixtiraamaan xilli dadka deegaanka SSC ay la dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaal culus kula jira ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa qabatay shir looga hadlayey amniga guud ee Puntland, gaar ahaan amniga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana intii uu shirku socday looga hadlay xaaladda amniga guud ee Puntland oo ku dhaqan xeerka amniga caasimadda oo baarlamaanku meel mariyey. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Ismaaciil Saleebaan Geele, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gudaha iyo amniga Cabdi Xirsi Cali Qarjab, taliyaha ciidanka booliiska maamulka Puntland Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Jenaraal Maxuudiin Axmed Muuse iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu soo saaray awaamiir la xiriira amniga Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Awaamiirta laga soo saaray shirkan ayaana kala ahaa in laga bilaabo maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 5-ta Julaay 2023 la mamnuucay hubka aan sida sharciga ahayn loogu dhex wato magaalada ee Garowe. Dadka u xil saaran amniga maahe ciidamada kale waxaa la farayaa inay ku ekaadeen xeryahooda si loo kala garto askariga shaqaynaya iyo qofka qaswadaha ah. In laga bilaabo maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 5-ta Julaay la mamnuucay baabuurta aana taarikada lahayn, ciddii lagu qabto iyada oo magaalada ku dhex wadatana baabuur aanan lahayn taariko waa la qabanayaa, waxaana la hor keenayaa sharciga ayaa la yidhi. In dadka wada kicinta, qaxinta iyo barakicinta dadweynaha iyagoo adeegsanaya warar aan sal iyo raad lahayn ay ka waantoobaan arrinkaas, ciddii lagu helana waxay wajahaysaa sharciga. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa laga soo saaray amniga in la joogteeyo lana dardargeliyo xoojinta iyo la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka, in la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta laamaha amniga, guddoomiyaasha heer gobol iyo mid degme ee Puntland, lana xoojiyo amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Dhanka kaleetana, Jubbaland ayaa ka hortimid qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi gaara siiya VOA da ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS oo ay si weyn u dooneyso dowladda federaalka, iyadoo la filayo in dhammaadka sanadka 2024 ay ka baxaan dalka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hor yimid qorshahan, isagoo ku tilmaamay inuu yahay midaana laga fiirsan sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay ka walaacsan tahay qorshaha bixitaanka ATMIS, maadaama weli dalka uu ku socdo guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu xusay haddii aanan laga fiirsan arrintan in fursad weyn ay heli doonaan kooxda Al-Shabaab oo haatan halis ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay marar badan isku dayeen inay la hakiyo qorshahan, balse laga dhaga furaystay, isagoo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dowladihii hore. In la hakiyo ayay ahayd, marar badan waan codsanay, maadaama madasha way ka wada hadleen, laakiin sida la qorsheeyey waxaa ka go'an ciidamada ATMIS inay dalka ka baxaan, waxaana qorshahaasi ka dambeeyey dowladdii hore, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.